Rénovation dib loo wala dhiso. Booyadana maxay noogu taallaa micno? Booyadana maxay taallaa Ismaaciil Cumar Gelo? Miinaa lagu xidho iyada gebiga ugu dhamba iyadana. Khalaas, waktigay ugu dhammaaday. Amba symbole u sameeya, symbole quartier 6 booyadeedii inaan la jijibinba. Hay archive kaa gasho. UNESCO baa iman, booyadahaas adduunka ma jiraan imika. Aa jijibinina, alla ilaaliyo, gardien fiican loo sameeyo. Waa taariikhdeena, ilaa jiritaankeenii bay jirtay. Laakiin de maxaa kakaaba ku wala meeraysan iyo Nicolai iyo isku kala jawaabe, sharaf ba lama siinaya booyadani. Booyadan magaalada dhexdeeda laga arkay fitada aabeed. Meeshani rénovation 100% yay u baahan tahay. Booyad yaroo caataa oo 30 sano jirta inaa noogu yeedhin oo tiraayina maxay oo waxba wadan iyo rag wala matériel wadan oo wala ingénieur oo ayaa loo baahan yahay. Miskiin yaroo majlis ka soo kaxeyseen oo malaha bishii laba goor wax fafaqaba yaa isdaba socda, yaa farta isku fiiqa. Ma sidan Yurubba anaga ninka shaqaysan waayo markaa yarba la erinayo. Annaga waa in adeer inaabtii balaaya socday, waktiguu doono iman, waktiguu doono iska rawixi. Waayadii horaaba la xishoonayey, la kala baqayey. Raggan ma expérience bay leeyihin? Hadday expérience leeyihin, ma sidaa bay u shaqayn lahayn? Xaggaaba kale reneed laga arkay inay weligood soo shaqaynba, shaqadan shaqadooda haynba ee lagu dilay miskiinka. Xaarkaa iyo kaadidaa buu bilaagaan ku yahay oo bahalkii uu siday oo waxba sin, waa biyo fariistay, waa biyo daxalaystay. Il va mourir lui aussi très mal, il va avoir des maladies très dangereux. Hay hadhow tolana TCC baa tiri baa oranaysiin, waa shaqadanu ku jiro, waa biyahan chimicalka, waa balaayadan inaan la wala dhimanay. Ilaahay qof kastoo uu dhiman, jirkan uu daalayaa. Laakiin baashan deg deg ee la soo boodaysiin, saacaddiisii baa timiday, saacaddu ma imanay. Waxa weeyaan systemka ku soo dedejiyey. Haday gaan fiican la siin lahaa, wax fiican la siin lahaa, hadhow bilaa mag buu ku dhiman. Maxaa la siin lahaa? Ma waxaa yare haddii la siiyana islaantiina waa taha 100 qof baa u kala iman oo la kala qaadan, ama nin kaloo waraabaa uu imano, odagiyo mootaniinba 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood mootaniinba ayay ku guursan. Iminka dumar caynkaa soo baxaba tiray doon sharay ooba xishoonaynba, odayoo dhintay oo wakti dheerba mootaniinba dib u guursanayso oo ilmihii u samaynayso, carruurtii khalkhalinayso, carruur kaloo iyo kala aabbo u kala samayso. Waa problématique. Jacaylka aawe? Ma ninka intaasoo sannadood ku qabay markuu saa u dhintay hore u guursan? Waa maxay hooyooyinkan xagee ka yimaadeen? Ilmaha anaa khalkhalinaysa, aabbo kale u samaysa, problématique u samaysa, systemkaygii oo dhan ba naga wala xumaynaysa. Aawe culimmadii waxaa ka hadlay? Iminkana waa adiga arkaya miisas jaada magaaladii lasoo wala dhigay oo calankeennii baa ku wala taswiiran. Miisaska jaadka waa inay dowladdu si deg dega uga wala qaataa dumarka oo calanka ka wala masaxdaa. Calanka rag baa u soo halgamay. Calankayga daroog iyo saqajaan iyo munaafiqnimo laguma hoos iibinayo. Aabihii was meesha inay rag nationaliste jirin xagga laga arko. Sidee calan lagu iibin, lagu cayta, dumar ku ciyaaray oo jaad ku iibinayo oo meel liilalaa lagu sameynayo, lagu munaafiqeynayo, wax kasta ka socdaan? Rag baa usoo halgamay oo maanta naga hooseeya. Waa inaan laga xishoodaa. Rag baa kaadidooda u cabay baraada oo torture iyo wax kasta lagu sameeyey. Faransiisku dadku dilaya iyo war haysa ayay dumarkana ku baashaalayaan, ayay bahalka calankeenina u yaalla. Maxaa bal quelle raison réclameka intaa leg maxay uga jeedaan? Imageka international, dadkii waaweynaa adduunka, Maraykanka iyo dadkii oo dhan ba waddankeena joog, markay arkaan calankii lagu iibinaya, c'est un pays drogué baa la oranaya, c'est un pays malhonnête, c'est un pays qui n'a pas honte, on insulte, insultation. Faransiiskii baa jooga, basaasiintii oo dhan baa wala jooga. Waddanka eeg siduu u socdaa baa la oranayaa. Regardez comment on fait ce pays-là, il y a que des fous. Le gouvernement baa la oranaya n'importe quoi. Hay incitation très dangereux yaa lagugu sameynaya, oo comédien baa lagugu sameynaya. Il faut respecter. Ma qof calankiisa wax ku hoos iibiyaa la arkay? Calankiiba hoosaysiiyeen iyo kiibaa sareeyey. Calanka waa inuu sareeyaa. Hay jiritaankeena weeyaan. Ma jiritaankeena jaad iyo balaayo liilalaaw iyo balaayo lagu samayn? Wixiina gooni u iibsada ee calankayga faraha ka qaada. Uma soo halgamin aabayaashiina, ma soo wadani asalana matiina talaaliyana waa ka nixi lahaydeen waddanka, calanka waa ka nixi lahaydeen.
Wallaahi bilaahi wallaahi, kiilo jaadaa lagu soo saaran. Carabtii Yamantii baa noo imta 500, 5 3, 5 9, calankii hoose jawaanaa lagu samaynaya, waxbaa ku wada daadaadanaya. Qaar waxa ma af Soomaaliga iga xumaada ma garan. Waa waagiisan barasambo uga cadhooday calanka lagu wada sameeyey. Warraggan nationalism maahinba, way naga toocsanayaan, wayna sika ay dhigayaan siday anaka nahiin oo kale. No tibiba, sidaa looma noqdo, qalbiga ku noqo. Waxni anaga qayirin, cadceed baa ku dhici, balaayaa ku dhici, miiskaaba hadhow ka tegaysiin oo oraya oo balaayaa oo wax kaste oo mid kastoo midqaasa wax ku daadaadin oo ku farfariisan. Hay, waa calankii rag baa usoo halgamay, abbayaashiin baa usoo halgamay, hooyooyinkiin baa usoo dhintay oo lasoo dildilay. Bandoodii baanu xasuusanaynaa anakoo ciyaala, afkaasaa naloo qabanayay. Hash, hadduu ilmuhu iraabo aqalka waa lasoo gelayay. Est-ce que tu te rappelles ça? Alors, il faut pas jouer, il faut jamais jouer avec le feu. Nadaaya oo xishooda oo respecteeya, maxaa leedahaa, waddaniga. Inaan dhimanaana moodaysin, dad baa nool oo soo jeeda oo il gaara ku ilaashada meeshan oo special attention. Afarta isku kala jawaabaysay maseexdayaasha, shankulayaasha basaasnimada ku dhimanaya ma nuuniyin anagu, ee dadkooga basaasay, dadkooga xumaan ku samaynaya, ee ilaalinaya afkooga, ee hurdadu iyo wax kastaba ka wala xun tahay. We are not like that. Waan u dhimanayna anagu, waan u joognaa habeenkaa. Miis jaada calankayga laguma iibinayo, waa inaa ka masaxdiin. Dowladduna waa inay qasab miisaskaa rafacdaa caawadanba. Beritoole raggii nationalistka nigu wala kici. Raadiyo Waddani 77 wayna soo gaadhi warka dumarka baan wala sheegaya. Respect iyo calanka. Xashiish baa ku wala daadanaya. War adduunka xagee laga arag meel calan lagu iibiyo xashiish oo mirqaaniyo hadho toole tushuush iyo balaayo la geliya calankeena? Walaalay, bedila, waa inaa bedishiin. Wallahi wadna xanuun baan ka qaadayna anagu. Ciyaalkii nashid aw ubaxi dalka, aw ciyaalka ubaxi calanka markaa qaadan, ciyaalka objacla sidaabaa calanka u wala haysanay. Hadday waxaa arkaan ka war, xashiish baa ku wala daadsan, mid kastoo candhuuf iyo caliyo balaayo calankii ku tufay. Way talaaye talaaye, way talaaye talaaye, way rag baani jirin eg. Bal eeg meel kudaafada weeyaan, weliba meel wala kudaafada xagga dambe eeg. Walaalayaal, Ilaahay baan ugu dhaariyey, ma meeshaaba calankeena yaalaya? Walaalayaal, waxba kama daqmoonaysiin. Ciyaalka ubaxay dalka, waddaniga aawa asalka 15, 15, 5 diil baaba lagu sameynaya, fataalimaaba ka socotaba calanka iga dhexdeeda. Aawo booliiskii? Aawo dadkii waddanka lahaa? Kartide maxaa calanka iga geynaya? Kartide mayada usoo halgamtay? Kartide, kartiyada calanka usoo halgamay waana ognay kuwaasoo ku war iga day hadha toolad meel kale igu weecinaysiin. Waddanada kartiyada calanka usoo halgamay waa la garanaya, waa kartisiisos. Maanta sidaa loo galay, siday u eg tahay arkaysiin, tredonjere u eg karti ayin. Kartide maxay soo samaysay? Faransiiska iska buuxoy meel kaste, ma bondoba xaggaasi jiray, guudka iska tegi jireen iyakuye. Bandooda waa waxay ka imanaysa fanaaf kartisiis bilcawsta ilaa leer ilaa dhukaaba wala bondo hay. Avenue Trace ka soo dhaadhac hoosta bando mahayn, Faransiis baa dhulkaas ka wala joogay. Habeenkii way iska bixi jireen iyo kuwa guudka. Bandoodu waa anaka xasuusana, afka saana loo qabanaya 6 jir hayn ee hooyooyinku baqayeen. Dhuusa yar hadday dhacday iyo dadka la qabanayo, la xaraafay oo la geenaya meelo tani doon jiray oo qowradaftada lagu fariisiinaya dad oo toortuur biyaha afka saa lagaga shubaya aabayaasheen iyo adeeradeen. Ayaa jaad maanta dariiqa lagu iibinayo n'importe quoi oo lagu mutaxashin. Aabahood baana usoo halgamay, hooyadood baana usoo halgamay, dhiig uga daadan, Waa la dhergaamay maqleen Jabuuti, waa la boobaamay maqleen, dad waa la boobaaba maqlay baa waddanka yimid. Holondaygu way iska qabateen. Waaga anaku imanaba dad baa yimiday waddankan bay waxyaaleen oo kala wala qabtay, qaar way wala waawaasheen systemkii economy baa bacooyinkiiba xitaa qaateen. Marka laga qabta dadka waddanigaan la hadlaynaa, waxaan leenahay kaca beritoole miisaskaa soo wala jijibiye amba caawadan haddaa Waddani tihiin oo dhiig leedihiin oo talaaliyaal tihiin, calankiina miis jaada oo problematic dadka habeenka u keenaya oo madaxa maandooriye ka yara dhigi karaya oo tistis iyo tustus iyo balaayo dariiqa warwareejinaya, waxaa calankiina hoostiisa inaa lagu ogi. Calankiina waa inaa la respecteeya, adduunku noo matalaya, inaa neesiku noo yaallaa. Haye, madaxweynehaynaa ku baxa, rag baa u qaada calankaa la qaadaa oo meel kastuu noo yaallaa. Haye, credit baan ku qaadanaa bank mondiaalka, wax kaste alaqmajaad baa ku iibin, milyaarda milyaard baa lagu amahinaya. Iminka Jabaan adiga arkaysa, laba diyaaradood bayna siisay, laba markab. Maxay noo siisay? Waa calankaa weyn. Dhul baa leedahay, laakiin calankaaga markaa hoos dhigta, hoos is dhigta oo aqalkaaga fool xumaysid oo meel kasta dadku way kaa cararayaan. Hay, adduunkuna waa lais wala rastareeya, waxba laska wala qorqoraa. Waddan kastaba, madaxweyne kastaba problematigadu badan yahay. Hay, calanka waa inaa la respecteeya, inaa meel kasta laga lulamahayn, inaa meel kasta la dhigdhigo. Xashiish badan tahay, balaayo badan tahay, eeg meesha siday tahay. Dumarkan maxaaba uba keenayaba? Aqligaas xagee buu ka yimid? Calan hoostiisa lagu iibiyo miis jaar ama baagiye ama balaayo lagu iibiyo, matiyeer moontka nagu sheegayaan sii noqon mise quatrième monde. Dee alla xishoodo. Dadkii wax isku filayay mee wala dhidhinteen ee wax ka hadlayay waxa nayaa ano habeenkii saqda dhexaan u imalayo waa jijibi lahaaba meesha. Wallahi baloonyo xubno hayaan tiri doon jiray ma fiicne. Waxyaabaha caynkaa dadka waan ka qaban lahaa. Company yar baa la samaystaa oo fiican oo wadaniya oo talaaliyaya oo anonimo waddanka si fiican aan ugu shaqeyno. Haye, dowladdu haddayna taageeraysa aana taageertay, laakiin waan ka qaban lahayn waxa waddanka walaaqaya. Ila booliiskii dowlad meel kasta ma joogsi, kaartiyada rag nationalist la sameeyaa oo kaartiyagooga ilaalinaya, xaafadooda ilaalinaya. Xaafadooda inay kudaafad noqoto ma kolleyba waa laba qof ama saddex qof ama afar qof ba virusa kaartiyega waa laska qaban karaa. Anagu waagii hore legionnaireka xaafadahayga leer soo daadegay, odayaashii masaajidka dhawaaqay, xaafadani waa inaa masaajid, waa inaan dadka ka kaxina, waa inaa shiishiid ku dilnay legionnaireka naagaha soo u karin jiray. Anigaa yaraantii ka mas-uulahaaba waxaa waa shiidi jiray sakda dhexe markay yimaadaan sankeer dimataan baan sugi jirnay iyo iyakoo sakhraasane. Markii dambe lagama wakirin.